Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 6, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo si rasmi ah ugu wareejinaysa dekedda magaalada Berbera waddanka Itoobiya, iyo dowladda Itoobiya oo war la yaab leh kasoo saartay arrintaasi, iyo Somaliland oo beddelka dekedda magaalada Berbera weydiisanaysa dalkaasi Itoobiya. Maxay Somaliland ku bedelanaysaa dekedda magaalada Berbera ee ay dooneyso in guud ahaanba waddankaasi Itoobiya lagu wareejiyo? Iyo taliyaha ciidanka militariga ee dalka Itoobiya oo sheegay inay qaadi doonaan wadadii Soomaaliya, iyo waxa uu ula jeedo hadalkaasi ayaan eegi doonaa, xilli guud ahaanba ciidamadii ugu badnaa ee dalka Itoobiya ka socda ay kasoo ambabaxeen dalkaasi Itoobiya iyo halka ay kusii wajahan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay mashquul ka dhigeen mucaaradka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay mar kale u ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu ku sugnaa madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyo guud ahaan mucaaradka oo sheegay in ay talada si xooga uga tuurayaan guud ahaan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xal keeni waayo. Iyo xalka uu hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan uu isugu yeedhay labada dhinac ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dalka Itoobiya uu muujiyey muhiimadda ay u leedahay magaalada Berbera iyo dekedda halkaasi ku taalla. Warbixino kala duwan oo ay daabaceen warbaahinta waddanka Itoobiya ayaa waxay ku sheegeen in dekedda magaalada Berbera ay u tahay meel muhiim ah ama marin muhiim ah waddankaasi Itoobiya. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in Berbera ay tahay meesha haatan ugu muhiimsan ee dhaqaalaha waddankaasi Itoobiya uu guud ahaanba kasoo degi doono. Iyo waxay sheegeen in dekedda magaalada Berbera ay noqon doonto meel ay Itoobiya guud ahaanba maamusho oo u ah marin muhiim ah oo dhanka wax la soo degista iyo dhoofintaba noqonaya. Waxaa sidoo kale waddanka Itoobiya uu ka dhawaajiyey in ay dhisi doonaan ama la adkeyn doono inta u dhexeysa Berbera ilaa iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Somaliland ayaa arrimahaasi ama warbixintaasi ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta waddankaasi Itoobiya waa ay ka jawaabtay, waxaana ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan xiisaha iyo weliba sida ay dowladda Itoobiya u dooneyso in iskaashi dhanka dhaqaalaha uu dhex maro Somaliland iyo waddanka Itoobiya, iyo sidoo kale in dekedda magaalada Berbera ay guud ahaanba maamulkeeda la wareegaan waddankaasi Itoobiya. Somaliland ayaa goor hore waxay saami fiican ka siisay dekedda magaalada Berbera dalka Itoobiya iyo sidoo kale shirkadda DP World. Imaaraadka iyo Itoobiya ayaana waxa ay baryahanba wadeen qorshe ballaadhan oo Itoobiya ay si rasmi ah ugula wareegayso, islamarkaana ay saamiga ugu badan ku yeelanayso magaalada Berbera. Waxaa la sheegayaa ama xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in ay Somaliland codsanayso beddelka dekedda magaalada Berbera in guud ahaanba ay ka hesho waddankaasi Itoobiya. Dhaqaale ahaan Somaliland waxaa kasoo galaya halkaasi dhaqaale aada u ballaaran, iyo sidoo kale inay helaan suuq weyn iyo kareynta ay kareynayaan dekedda magaalada Berbera oo dhaqaalaha Somaliland wax badan ka tari karaya ama kusoo kordhin karaya. Balse waxaa dad fara badan ay ka biyadiidsan yihiin in dekedda si rasmi ah loogu wareejiyo Itoobiya oo Itoobiya ay maamulato guud ahaanba, arrintaasi oo la sheegayo in ay ku noqonayso caqabad weyn ganacsatada reer Somaliland ee halkaasi wax kala soo degayay, oo laga yaababa inay noqdaan sidoo kale ganacsato guud ahaanba ajaanib ah marka la eego dekedda iyo cidda gacanta ku haysa. Somaliland ilaa iyo haatan si rasmi ah uma aysan sheegin in ay guud ahaan ku wareejinayso dekedda magaalada Berbera waddankaasi Itoobiya, balse waxaa dadka arrimahaasi falanqeeya ee aqoonta durugsan u leh ay sheegeen in guud ahaanba haddii Itoobiya ay yeelato saamiga ugu badan ee dekedda magaalada Berbera in si automatic ama guud ahaanba si toos ay ula wareegi karto ama ay u maamuli karto dekedda magaalada Berbera, oo cidda saamiga ugu badan yeelata ayaa yeelanaysa maamulka halkaasi. Waa sida ay guud ahaanba sheegayaan falanqeeyayaasha arrimahaasi qaadaa dhigaya. Itoobiya waxa ay baryahanba ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleysay in ay hesho deked ama guud ahaanba meel ay wax kala soo degto waxna ka dhoofiso. Waxaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in si walba ay ku heli doonaan deked ay hawshaasi geli doonaan oo ay guud ahaanba ku raadin doonaan xoog iyo xeelad Iyo si walba oo ay ku heli karayaan dekada ama Geeska Afrika wadamada ku yaala ay kaga heli karayaan. Waxaa la sheegay in sahamo kala duwan ay sameysay Itoobiya. Sahamadii ugu badnaa ayaa la sheegay in ay ka sameysay Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, balse haatan waxaa la sheegay in ay guud ahaan diiradda saareyso dhanka Somaliland oo ah marin u dhow islamarkaana muhiim u ah. Waxaana ay arkeysaa in Somaliland ay tahay meesha haatan ugu muhiimsan ee ay guud ahaanba deked ka heli kareyso. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale sheegay inuu kala shaqeynayo waddanka Itoobiya sidii uu ku heli lahaa deked uu wax ka dhoofiyo waxna kala soo dego. Balse wadamada Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti ayaa la sheegay inay ganafka ku dhufteen damaca waddankaasi Itoobiya. Eritrea si cad ayay u diiday in Itoobiya ay lug kusoo yeelato gudaha waddankeeda, islamarkaana waxa ay guud ahaanba sheegtay in ay iyaga iyo Itoobiya u kala dhamaatay 1991-kii, xiriir kasta oo dhex marayana uu yahay mid banaanka ka ah arrimaha gudaha ee dalkaasi Eritrea. Itoobiya ayaa la sheegay in arrintaasi ay aada uga xanaaqday, islamarkaana waxa uu Abiy Axmed iyo weliba Isaias Afwerki la sheegay in haatan ay arrintaasi ku kala boodeen. Qarka waxa ay sheegeen inay u saaran yihiin labada dhinac inay ku dagaalamaan goobihii horey ay guud ahaan nabadda u qaateen, waxaana dowladda Itoobiya iyo Eritrea kala dhexeynayay dagaal aada loogu riiqmay oo soo soconayay ilaa iyo 1991-kii markii ay Eritrea ka go'day waddankaasi Itoobiya. Balse markii uu imaaday Abiy Axmed ayaa arrimahaasi u xaliyey oo guud ahaanba dhulkii waxa uu ku wareejiyey waddankaasi Eritrea. Balse haatan Itoobiya mar kale ay soo laba kaclaysay markay aragtay in Eritrea aanay waxba u ogolayn, oo guud ahaanba haddii ay Itoobiya tanaasushay, Eritrea iyo Isaias Afwerkina ay halkoodii taagan yihiin. Waxa uu Abiy Axmed codsaday in si degdeg ah ciidamada waddankaasi Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya ay uga baxaan gudaha waddanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale ay haatan arkaysaa Itoobiya in colaadda ka taagan deegaanka Axmaarada ay hurinayaan guud ahaan dalkaasi Eritrea. Taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay qaadayaan dhabbihii Soomaaliya hore u qaaday. Waxaa la sheegay in hadalkaasi uu la jeeday marka haatan la eego kala qaybsanaanta iyo colaadaha ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya oo saldhigla. Axmaarada ayaa ilaa iyo haatan dagaalo kula jirta ciidamada waddankaasi Itoobiya, waxaana dagaaladan ay u muuqdaan kuwo guud ahaanba xadka kasii baxaya. Dagaaladan ayaa waxa ay dowladda Itoobiya kula jirtaa kooxda Fano, waxaana ay wararku tilmaamayaan in dagaalku uu isku bedelay mid sii baahaya oo dagaal sokeeye usii ekaanaya. Taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Itoobiya ayaana muujiyey guud ahaanba cabsi weyn oo ay qabaan xilligan. Itoobiya dagaaladii ka soconayay dhowrkii sano ee ugu dambeysay waxa uu ahaa kuwo wiiqaya waddankaasi Itoobiya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tan iyo markii xukunka tegay ee dalkaasi Itoobiya uu maamulkiisa u qabtay waxa uu ahaa mid la kowsaday rabshado, dagaalo iyo weliba colaado aan dhammaanaynin, haba ugu darnaato waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Haatanna waa ay kasii darayaan oo Axmaaradii ayaa si aada xilligan u kacsan. Jabhadda Fano ayaana waxay weerar ka geysanaysaa gudaha waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada. Waxa ay dileen saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin waddankaasi Itoobiya u shaqeynayay. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareersan yahay mucaaradka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu doonayaa inuu mar kale uu guud ahaanba xilkaasi kordhiso. Kursiga ayaa weli laga fujin layahay, halka mucaaradkuna ay isku bahaysteen oo ay sheegeen in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xal keeni waayo oo ilaa iyo haatan la rafanaya in uu Laftagareen ku qanciyo in doorashada maamulkaasi la qabto oo waqtigeedii goor horeba dhaaftay, ayaa waxay sheegeen inay si xoog ah guud ahaan ay u tegi doonaan magaalada Baydhabo, Baydhabana aan laga celin doonin oo guud ahaanba Lafta Gareen uunan xoog ku haysan karin maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale isugu yeedhay labada dhinac, waxaana la isugu tegay magaalada Dhuusamareeb. Maanta ayay kulamo bilaamayaan, waxaana la sugayaa waxaa kasoo bixi doona ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu talin doono labadaasi dhinac ee xilligan ay aadka uga taagan tahay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.